Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay ciid mubaarak oo qudheedu fooda nagu soo haysa. Ma garanayno berri waxa ay noqon doonta ilaa imika, laakiin inay ciid noqoto waa suurtagal. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan halkan kusoo qaato hal qodob keliya, qodobkaas oo daran sida aad shalay iyo maanta aad u maqlayseen baraha bulshada iska daayee TV-gii qaranka Somali National TV waxa uu baahinayey in argagixisadii ama shabaabkii joogay bariga iyo bartamaha Galguduudeed, Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Wabxo, Dirri iyo meelo badan oo kaleta ilaa Cusweyne, in ay hubkii ku wareejinayaan beesha Mursaday. TV-gii baa ka hadlaya oo sidaa leh. Maxaa ka runa, maxaase run ka ahayn? Waa qodob. Qodobka kaleeto isla qodobkan ah, waxaan rabaa maanta warkaagu hadduusan markhaati yeelan nin weyn mihe, waxaagu waa inay sumad ku yeeshaan. Horta tani waxay ka dhigan tahay wixii aan idiin sheegi jiray ee ahaa baqadinta waxa ay ka qabto dowladdan, dowlad mooryaameedka ah, maamulkan mooryaamaysan ee mooryaanta ah. Dowladnima meesha ka fogo waa iska mooryaane, dadku waxay yaqaanaan bay wax ku maamulaan. Horaan idiin idhi, Axmed Madoobe dowladnimada wuxuu u arkaa wixii u yaqiinay, wuxuu u arkaa geel la dhacay oo ogaadeen isaaq ka dhacay oo uu meel ku dhaqanayo, oo waa kii lahaa anigu eega kursigaa yaraan iska haystaa, halkaan doonaana geysanayaa, geel la soo dhacay waasta. Qof waliba wuxuu u yaqaano buu wax ku dhaqaa. Mooryaantu dowladnimadaba waxay u taqaanaa cabsi cabsi, dagaal, ama reer hebel hub helaan, hubkii misaal yeeshaan, facaa iska dhici, qoladaa iyaga ayay hub helin. Saasay dowladnimadaba u yaqaanaan iyo wax ay beliliqaystaan. Dowladnimada dhan waxay u yaqaanaan beliliqo. Mooryaantu waa sidaa. Hadda ka hor aan idiin sheegay, marka waxaa idinku idhi cabsi weyn Xasan Gurguurte iyo mooryaanta ku hareeraysan cabsi weyn waxay ka qabaan Murusade hub haysta, waxayna isku dayayaan inay ka dhigaan oo ay Murusade diidaan habdhaqanka dowladnimo ee Imaaraadka yuhuudaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba gacanta loogu gelinayay iyo dowladnimadii ciidankeena oo ay u noqon doonaan calooshood u shaqaystayaal sida Imaaraadka uu u dhaqmo oo dhaqanka ah. Marka waxaan idinku idhi, horay baan idiin idhi, cabsida noocaas ahay qabaan, waxayna isku dayi doonaan kow ciidankii hore ee Khayra dhisay inay burburiyaan, baabi'iyaan, dilaan, dhaawacaan, dhibaateeyaan, samaystaanna ciidan kale oo ciidan muryaameed ah. Horta waxaan hadda ka soo yeerayaahay waa cabsida ay qabaan, waa cabsida ay qabaan oo ah Murusade waa reerka keliya ee beelaha Hawiye nambarka koowaad. Waa jiraan Xawaadle oo kaleeto, haddaan maaragtay maskaxda aysan jirka ka gelin, Gugundhabe oo kaleeto haddaan maskaxda jirka ka gelin, inay nala qabaan, nala qaadanayaan waa qabaa. Dad badan oo Habar Gidir ama Abgaal oo caqli leh waa jira, laakiin qabiil ahaan marka la waa qabiilka aan aqbalayn in dalkan dadkiisana addoon laga dhigo, Imaaraad yuhuudaysanna uu qaato, falcelinaana kasoo noqonaysaa. Mooryaantani waa iska iyagu iska mooryaano, aakhirana wax kama oga, adduunyana wax kama oga. Xasan Gurguurte, Faarax Cabdulqaadir iyo qolooyinka noocaasa ee shaqada wataahay waxay u arkeen shaqada dowladnimada ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Siday ku dhici kartaa marka mooryaan? Kow, ciidamada Etoobiya; laba, calooshooda u shaqaystayaal Imaaraadku beeriyo. Intaa ku haysta, intaa dalkan ku dhaca, dalkana iibsada, xaraash garan. Taasi horta taasay ka dhigan taha. Waxaan rabaa marka inaan taasi marka waa waxa ii markhaati kacaya, waa sumadii hadalkayga oo soo baxday bay ka dhigan tahay. Waxaan TV-gii qaranka ku dhawaa cabsida ay qabaan weeye. Ilaa hadda cid aan heshiis la gaarnay.
Oo Murusade uu heshiis la gaaray. Waxaan ahay inay Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi. Waxaan ka warhayaa wax kasta oo beeshani meesha ay maraysa iyo waxay la kulantay. Weli ma jirto wax aynu la hadalnay, wax hub nagu wareejiyey weli ma jirto. Laakiin waa cabsida ay weligeed qabeen, waa sababtii wax looga baxay, waa sababtaa loo geli waaye meeshaas. Waxay isleeyihin haddii Murusade idinla galo hubka igu ku wareegaya. Waa intaas waxa naloo coriqabateynayay ee dadkeena loo dhibaateynayay ee Wabxa cadowga gacantiisa loogu celinayay. Sababaha oo dhan waa hub gacanta Murusade gala oo ka hor yimaada danaysiga muxuu ahaa dullaysan ee Imaaraadka yuhuudaysan ee ka dhiso ka dheriga meelna wax ka dhigo fakriga uga bax dowladnimada loo arkay ee bililiqo iyo mooryaamaysiga ah. Cabsidaas laga qabo hubkaas ee Murusadaha laga qabo hub gacantooda gala waa intaa weeye waxay isku ayay ahaayeen marka hore. Haddana hadalkaan kii umudaaran yahay markhaatigii weeye waxaana la dhihi jiray nin weyn hadalkiisa waa inuusan taraada. Waaye arag markaa tahay waxaad arki kartaa ee aad wax kala garanayso humaaga ku hor yimaada wax ku jira waa taqaanaa. Laakiin markaa tahay iska dhawaaqe aan waaye aragnimo lahayn, wax uusan aqaanin ka hadlaya, ma arki kartid humaagaas waxa ku dhex jira. Marka waa Ilaahay mahadii inay maanta idin kala caddahay oo markhaatigeeda ay fureen iyagu ku dhawaaqeen wax aan jirin, baqdintooday muujiyeen keliya. Waxaan rabaa marka haddii ay dhacdo marka in hubkaa gacanteenna u galo, xaq ma u leenahay mase uma lihi? Horta Murusade awalba waa hubaysnaa, hadduu gobolka Banaadir oo uu leeyahay joogay iyo hadduu bariga iyo bartamaha Galguduud oo uu leeyahay uu joogayba, hubku hal meel ma ooline. Bargaan waa yiilay, oo Galhareeri waa yiilay, oo Jacar waa yiilay, oo Ceelbur waa noo yiilay, oo Cagacadda waa noo yiilay, oo Wabxa waa noo yiilay, oo Darri waa noo yiilay, oo Coos Weyne waa noo yiilay. Hubka beeshu awalba meesha waa yiilay. Hubka meesha yaalla marka ma Al-Shabaab baa iska wadale? Ma waxaa la leeyahay intii Al-Shabaab ahay se dhulka soo ma degenin? Haddii ay nagu wareejiyaan iyo haddaan ka qabsanno, xaq miyaynan u lahayn? Ii sheega, xaq miyaynan u lahayn haddaan hubkaa qabsanno? Keenii hore miyaynaan xaq u lahayn? Ag hadda keenii hore anigu horta hore waataan yidhi Murusadow dagaal labaad baa idin sugaya. Markhaati tani waa markhaati kaleeto, waa markhaati kaleeto. Hubkii shalay aan lahayn ee meeshaa yiilay iyo midkaan dambe tegayba annagaa iskale. Midkaan dambe Shabaab waxay la wareegtay hubkii aan lahayn ee Ceelbuur yiilay, ee Galhareer yiilay, ee Jacar yiilay, ee Bargaan yiilay, ee Wabxa yiilay, ee Cagcaddi yiilay, ee Cows Weyne yiilay, ee Dariil, wax allaale wixii hubaayo meesha yiilay ayagaa ku wareegay. Inaan ka soo wareegsanana xaq baynu u leenahay haddaan xoog uga qaadno iyo hadday nagu wareejiyaan. Mooryaantu caqli ma leh, damiir ma leh, darajo ma leh, garasho ma leh. Waa kii Alcadaalo miiran baa idaacaddii kasii daynay. Maxay ila tahay dhaqankii mooryaanta ee hub un laysku weeraro dal hadday shalay taagnayn dukaan la billiqaysto iyo maqaayad la billiqaysto iyo reer gurigood islaan da oo inta loo galo dharka laga billiqaysto lagala cararo ama la dilo, maanta waxay taagan tahay dowladnimadii baa billiqa ku jirta. Kuwii ka celin jirana waa annaga ee reerkan u harsanaa ee gudi jiray, annagana banaankan ka fadhinaa. Sidaa darteed Soomaalida waxaan u sheegayaa, war Soomaaliyay, dalkiinu waa bililiqo. Kuwa ka celin jiray ee beeshaan Hawiye celcelin jirana wallaahi waa annaga. Idinkoona markhaati baad nooga tihi. Weligeen wax maynaan bililiqaysan, weligeen dulmi reer umaynaan duulin, waxna soo weeraray nagama faa'iidin. Cid Soomaaliyeed oo maanta noo haysata dembi inay jirtaan ugu malayn maayo, ma ogi anugu qofkaas isaga. Waay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, war hubkaas hubkeenni annagaa iskale, Murusadaa iskale ee meesha yimi. Haddii ay tahay mid yaalay ee tolkana iska lahaa, Murusade iska lahaa, ee ay tahay midka Al-Shabaab haysto, waa deegaankeenii meesho. Haddii ay nagu wareejiyaan iyo haddaan ka qabsanana annagaa iskale, ilaa dadka hubka laga dhigo, ilaa ummadda Soomaaliyeed cirif ilaa iyo meesha la yidhaha Low iyo Cadde Ilaa iyo Raaskamboni hubka laga dhigo isagoo Hargeysa lagu haysto, Hargeysa wallahi baa nagala qaaday. Hargeysa iyadoo lagu hayo wallahi baa hubka nagala qaaday. Nin walba foojaar foojaarta iyo daylax daylaxda iyo doosha xaydan iyo mooryaan mooryaanka iyo indhacadayska iyo alkaha dhaadheer, war waxaasu mari maayaan haddii laysu yimaado, xaqa laysku yimaado, xaq darro haddii laysku yimaado, wallahi baynaan aqbalin. Waxaan rabaa marka waan ogeyn waxa ku jira, waan naqiino dee dad ilbax ah oo dadkan ilbaxoodii ah oo waxaa ku jira og oo dhaqanka mooryaanta yaqaana oo dhaqanka maaragtay isha biriqaystaha yaqaana oo dhaqanka maaragtay kufsadaha yaqaanaynu ahayn oo dulmigooda iyo dhaqan xumidooda yaqaana oo walaalnimo xumidooda yaqaana oo cabsi cabsidooda yaqaana oo fikirkooda yaqaana aado wadada xafidsan laha. Marka horeyba watan usii sheegay anigu. Waxaan rabaa haddaba inaad raado Al-Shabaab horena waa ula hadlay, haddana waan la hadlayaa. Gob haddaad tihiin kolley horta meeshaan joogi maysaan. War hubkii aad naga qaadeen iyo wixii aad noogu dari kartaan na siiya, nagu wareejiya. Soo waynaan garanina intaasaan leeyahay. Murusade nimanka la yidhaha waxaa leeyahay Murusade dagaal labaad baa ku sugaya. Tuug khaa'in ah iyo mu'min meel kuma wada jiri karaan oo maruu jeebadaada gacanta geliyo iyo maruu dharka kaa xado iyo weeye. Ma wada joogi karaysaan, ma wada jiri karaysaan. Waa la wada jiri karaayo tuugga iyo mu'minka dal waa ku wada noolyihiin, laakiin isma waafaqaysaanoo fikir iyo ra'yi iyo caqli meel isla dhigi maysaan. Mooryaanta hubkiina haysta, meel dhigta. Shabaab waxaa idinkaga daran mooryaanta Imaaraadka iyo Imaaraadka yuhuudaysa iyo ciidanka Etoobiya laydin soo gelin doono. Wallaahi bilah, dalkiinu badbaado idinkaga baahayay, naftiinuna badbaado idinkaga baahantay. Sidaa darteed kan argagixisada waxaa idinkaga daran kan kale idinku soo socda ee imaaraadaysan. Maxaana idin keenaya? Waa inaad dulli noqotaan sida ayaga oo aad dalka iyo dadka iyo naftiinaba dullaysataan sida dulligan abaarta ah ee ka cararaya gaajada muxua abtirsanyaha leh isirka ah. Marka dalku waa iib, dadku waa iib. Waa tii gabdhahoo kale, waa tii gabdhihii Sacuudi Carabiya 2da milyan uu ku qaatay Xasan Gurguurte. Dumarka iyo ragguba waa u iib shalay hadday dumarka uun ahayd, ciidda iyo badduba waa u iib shalay hadday gabdhihii uun ahayd. Sidaa darteed waxaad samaysaan, yaan laydin dullaysan, dadka Soomaaliyadna la dullaysan, ciiddana la dullaysan, ee inta aad kari kartaan ka dagaalama. Hubkaas idinkaa iska leh, is ilaaliya. Saraakiisha yaa laydinka dilin, yaan laydin gaadin. Mooryaantu caqliga qura ee ay leedahay waa walaalkaasaad u dishaa, walaalkaasaad u xadaa, dalkaagasaad u iibsataa, gurigaasaad u jabsataa, xaggeed lacag ka heshaa, maxaad boobtaa, calal caruureed iyo calal hooyo waayeel ah wallaahi baanay ka tegin. Waa dadkii biyaha webiga iibinaya indha cadde dib oo xasuusta dhaqanka noocaas ahaa oo haddana abgaalaysan haddana oo wixii kaaranka dhacayay aad ogtihiin beri hore ilaa iyo maanta. Labadaasuu rabaa inuu isku difaaco, labadaasuu dhinacyada iska dhigay Xasan Gurguurte. Laba uu isleeyahay kuwaanaan xishoon, kuwaanaan dhaqan lahayn, kuwaanaan cawaan ah, caqli aan lahayn, dal aan aqaanin, dadnimo aan lahayn, mabda aan lahayn. Waxaad doontaad marsii kartaa, qori u dhiib, qoladana ku wajah. Waxaa iman doonta beri hubkan markuu gacanta idin galo, idinka iyo wuxuu isku keendiri doonaa Abgaal, idinka iyo wuxuu isku keendiri doonaa Xawaadle. Idin bal hadalkaas u fiirsada. Wuxuu markii laga soo faraxasho Ceelbuur iyo Galhareeri degmooyinkeeda iyo tuulooyinkooda, hubkaasina gacantiina galo, kow wuxuu tala ka dayi doonaa in uu idinku diro Xawaadle ama idinku diro Abgaal, khaasatan Wacaysle ood isku bilowdaan, oo idinku diro Duule, oo idinku diro Habargeer. Sidaa darteed in conflict uu abuuru isku dayi doonaa, isagoo ciidamada ku kaalmaynaya dowladda ee Xasan Cali Khayre kuwii dhisay iyo kuwii kala, kuwii Farmaajo dhisay ee iyaguna haddii lay kuu royahay 5000, inkastoo wax badaniba aysan ka harsanayn oo u baabi'iyey. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, Foojignaada, ogaada in dagaal labada idinku soo socdo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Shabaabu Shaydaan iyo Xasan Gurguurte dalkan markii la yidhaahdo argagixisada cadowga ah ee muslimka laynaysa dal ah oo u dhow markii dal laga dhex daytago, sababtoo ah isagu wuxuu iibsanayaa badda, dhulka, dadka, intaba waa iibsanayaa. Laakiin kuwaanu dadka unbay laynayaan, waana baarayaan, dhulkaa geli maayaan. Isagoo gabadhu waa u iib, habartu waa u iib, wiilku waa u iib, dadkoo dhani waa u iib, ciiddu waa u iib, hawadu waa u iib, iib wax kasta waa u iib isaga, wax walba waa u xaraash isaga. Waa suuq buu ka dhigtay meesha Imaaraadka yuhuudaysan, waa Imaaraadka Yuhuudda ku dhacduu ka dhigtay, ku dhacda shaatiga inta la siiba la geeyo, ugama duwana, ugama duwana mara uu xaday oo uu suuq geysanayo huudhay ah. Wallahi sidaan uga duwanay, dowladnimadu uga duwanay, kitaabku maraya uga duwanay, salaada uu ku jiro waa salaad munaafiq. Iyo aan been laydin sheegin, waayo beenaaluhu waa munaafiq. Muxuu yidhi hadda ka hor? Dhismihii ma dambaabaya, dhismihii waa markhaatigeedan keenaya, referensigan keenaya inuu munaafiq yahay, beenaalo ah. Dhismihii EU-da, European Unionka, ee uu iibsaday dhulkeeda ee xalanaya, haddaad xasuustaan waa kiina dhihi jiray intuu khudbad jeediyey, dhismahan EU-du waxay ugu tala gashay shaqa abuur dhalinyarada Soomaaliyeed ah. EU-da warqaday soo saartay waa idinkii ogaa ee ay tiri shaksi Soomaaliya sooma geli karo, kama shaqayn karo, xitaa haddii uu baasaboor ama dhalasho dal kala haysto. Ma yahay laayar beenaale? Ma yahay munaafiq? Ma yahay? Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya oo waa kii lahaa beenaaluhu ummadayda ma aha. Hadduusan marka ummaddii rasuulkeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uusan ahayn, muxuu yahay? Idinka iyo wadaadadan u daynaya. Muslim ma yahay qofaan ummaddii Nabi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam? Idinkana idin daayey, taasaan leeyahay. So dadka Soomaaliyeedoo waxaa idinku waajib ah, wallaahi alcadiim, jihaad alfardi. Qof kastuu jihaadku ku yahay fard maanta inaad iska kicisaan Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo calooshood u shaqaystayaasha mooryaanta ah ee Xasan Gurgurta ugu horey. Hubkaas waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa: Shabaab oo hubka lagu soo wareejiya, ka baxa meeshan, jiri maysaan, laga taga, hubkale lagu wareejiya. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa labada cadow midka dalka sii iibinaya sii cadowsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.